You back to Amoud University for the second years. And to first years, I want to say you didn't make
Munaasabadda furitaanka qeybaha cusub ee qeybta masterta ah ee Jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay isla xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo looga hadlayay daahfurka qeybaha kala duwan ee cusub ee lagu soo kordhiyey takhasusaadka lagu baran doono digriiga heerka labaad ee qeybta mastereda ee Jaamacadda Camuud ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa ardayda cusub ee iyagu haatan soo galaya qeybahaasi cusub iyo welibana ardaydii hore usii dhiganaysay qeybta masterta. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxay macalimiinta iyo maamulka jaamacadduba kala hadleen ardayda siyaabaha kala duwan ee ardaydu ay ugu qaadan doonaan waxbarashada inta ay u socoto digriiga heerka labaad ee Jaamacadda Camuud.
You back to Amoud University for the second years. And to first years, I want to say you didn't make mistake to come to Amoud. Amoud University is a university of choice and is a world-class university. If it is not, then you'll see that we are working to make
Waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda qeybta waxbarashada, ahna hormoodka takhasusaadyada kala duwan ee qeybta mastereda. Waxaanu sheegay islamar ahaantaasina uu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyey sida ay wax ugu dhigan doonaan qeybtani cusub ardayda haatani soo galaysa.
Baxaya oo ardaydii horena ay sii wadan doonaan, kuwa cusubna ay isdiiwaangeliyeen. Applied statistics baa jira. Project planning and management isna waa program halkan ka baxaya. Finance and accounting isaguna waa labada qoloba, labada groupba way jiraan. Climate change labada groupba way jiraan iyaguna. Waxaa inagu cusub isaguna monitoring and evaluation ayaa sanadka inagu cusub haddii Ilaha idmo. Labadaa programba way cusub yihiin. Macallimiinta wax idin baraya waa 15 macallin. Waxaan u malaynaya half baa jooga hadda, qolyaha kalena wiiganayna soo gaadhayaan haddii Ilaahay idmo. Macallinka u dambeeya waxaan rajaynaynaa sida ballantayadu tahay inuu Khamiista yimaad, qolyaha kalena way ka soo horreeyaan haddii Ilaahay idmo. Taa macnaheedu waxa weeye xiisadihii way noo bilaamayaan habeen dambe haddii Ilaahay idmo. Caawa macallimiinta la kala qaadan doonaa course offeringka iyo wixii ay dhigayeen, laakiin beri 4ta galabnimo iskuulka xiisaduhu way ka bilaamayaan haddii Ilaahay idmo. Xagga hore haddaad kala qabsan weydo way kugu adkaanaysaa. Diyaar baanu idiin nahay wixii aad la kulantaan inaad nala wadaagtaan. Waad ka nasiib badan tihiin ardayda u taga dibadaha waxbarashada post graduate-ka. Aad baan anigu soo arkay dad aanad afgaranayn oonad dhaqankooda garanayn oo aan waxa weeyaan afka kaala hadlayn, oo adigoo gradekaaga u baahan in lagu baadho lagu odhanayo 2 wiig ama 3 wiig haleel ma lihin, mashquul baan ku jiraa, wakhtigaas ka soo noqo. Markaad soo noqotona aanad ugu imanayn qofkii waxa weeyaan mas'uulkaa kula ballamay amaba haddana shaqo kale kuu diraya. Yacni rafaadka ka haysta marka dibadaha la tago ardayda. Halkan waxaa idiin jooga walaalihiin, wiilal iyo gabdhaba. Wixii aad ka cabanaysaan baa waxa weeyaan laydinla saxayaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay qeybta diyaarinta digriiga heerka labaad ee mastereda, isagoo sidoo kalena faahfaahin dheeraada ka bixiyey horumarka ay ku tallaabsatay qeybtani.
Barnaamijkani wuxuu bilaabmay Juulaay 9-keedii 2012-kii. In fact, maalintaa go'aanu bay naga ahayd. Maalintaan ku dhawaaqnay qorshe wuu jiray, waa la sameeyey barnaamijka, waa paperworkii waa la dhameeyey, laakiin go'aanka annaga oo aan wada joogin halkan baanu gaadhnay. Anna Nairobi baan joogay, tiimka kalena halkanay joogeen. And then we decide halkaasaan ka howlgalo. Macallimiinta intii hore ka soo qaatay, wax alla wax noo yaallay oo macallini ma jiro. Iyo today waad arkaysaan post graduate school kale inaanu gobolkana ka jirno naflihi, Hargeysa lafteedana inay ka soo baxeen kuwii kale oo kii Camuudeed soo wada doonteen. Ma aha annagu isfaanin mayno, dadkaana qiimeeya ishaa macallina. Qofku haddaad aragto meel lagu durdurayo waxuun baa jira. Post graduateku saad la socotaan under graduateku ka duwan yahay. Under graduatekii aad soo marteen waa barnaamij inta badan macallinku uu leeyahay, inkastaanu ayan ahayn sida saxa ah teachingka ah, haddana xoogay spoon feeding ah ku jira. But when you come to a graduate school, frankly, you have to be on your own for the most part. The teacher is generally your guide, but as far as the search for knowledge, it's your duty, it's your job.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.